Gobonnimo dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Dalkanaga waxay u haweysteen nimankaasu waa burburkii ciidanka ku dhacay. Ciidankii waa soo kabtay. Waxaan rajaynayaa in loo kordhiyo garaamka mushaarka, xoogga la saaro. Aniga waxaan leeyahay waddanka ciidankiisa xoogga ha la saaro. Ciidanka xoogga haddii la saaro oo aan la taakuleeyo dowlad iyo dadweyneba, dalka waa xoroobaya. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa horta marka koowaad anugu inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda, dhiiggooda qaaliga u huray xoraynta dhulka Soomaaliyeed ee argagixisada ku habsatay. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waa u jeeddaan, har iyo hameen meel idinkama aadno. Waxaan idinka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed gobonnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafteedii inaad mardhow soo celisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada ee Yugandha jaamacadaha ka dhigta ee reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaradheere ee nagu sharfay, maadaama odayaashoodii iyo wasiiradoodii aan Xaradheere joogno oo aan ciidamada la soconno, inay nagu sharfaan inaan ciidanka kaalmo la garab istaagno. Kaalmadaasna intaan kaliya aan noqon doonin. Mardhow waxaan sugaynaa geel, ari kale, wax kasta iyo dhammaan wax kastoo ciidamada lagu taakuleeyo. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta waxgarata, gobonnimo dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Dalkanaga waxay u haweysteen nimankaasu waa burburkii ciidanka ku dhacay. Ciidankii waa soo kabtay. Waxaan rajaynayaa in loo kordhiyo garaamka mushaarka, xoogga la saaro. Aniga waxaan leeyahay waddanka ciidankiisa xoogga ha la saaro. Ciidanka xoogga haddii la saaro oo aan la taakuleeyo dowlad iyo dadweyneba, dalka waa xoroobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.